Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyay qaraxii ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay la wareegeen gurigii laga soo abaabulay qaraxyadaas. Dhanka kale, saraakiil uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Americo ayaa waxa ay kormeereen goobaha dib u dhiska uu ka socdo, gaar ahaan goobaha dib u dhiska lagu sameynayo barnaamijka ololaha isxilqaan ee horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka duulaya baaritaanadii ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay in ay la wareegeen gurigii laga soo abaabulay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa ay xuseen in lasoo qabtay shakhsiyaadkii ka dambeeyay qaraxaas. Dhanka kale, saraakiil uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen howlaha dib u dhiska ah ee ka soconaya madxafka qaranka, madbacadda qaranka iyo tiyaatarka. Ololahan oo horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galay wejigiisa. Warbixin ayayna ka siiyeen xubnaha hormuudka ka ah ololaha isxilqaan taliyaha booliska iyo saraakiishii kale ee kormeerka ku tegay.
Maanta ay 27 tahay bisha Luulyo 2019-ka, waxaan ku jirnaa shaqadii isxilqaan ee socota bilihii u dambeeyey sanadka iyo sanadkan inta ka baxdayba. Waxaa nala jooga maanta oo nala howlgalayo booliska Soomaaliyeed oon soo kala harin. Waxay ag taagan gacantayda midig, khayr Allah siiya, Jenaraal Bashiir oo hogaaminaya howsha isxilqaan, nooguna deeqay qalab material lagu dhiso wax xoog iyo saadba. Haddaan dhaho dhinac kale u eego, waxay dhisayaan qaybo badan oo tiyaatarka ka dhineed. Waxay dhisayaan madxafka aad u jeediin oon dhex joogno. Waxay nala gelayaan maktabadda qaybo yaroo ka haray oon rabnay inay nala boobsiiyaan. Waa howl laba kacleen sameysay oon leenahay Jenaraal Bashiiro waa ku mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo inta aad xukuntidba. Waxaan leenahay markaa idiin baahano oo xaaladdu xuntahaba waa idi helnaa. Beri dhoweed waa nala shaqaysteen 3 casho maalmihii qaraxa tiyaatarka ka dhacay. Baliiski annagoo macanay noo imaadeen, nala shaqeeyeen oon ognoon haynaa masawiradoodii iyo siday wax noogu qabteen. Aadaa u mahadsantihiin ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, hadday yihiin CID-da, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin booliskay oo dhan oo la isku daray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayow, sida aa noola howlgashiin waddankaana aa marna cadowga ugu ilaalisiin, marna u dhistiin. Oo dhan oo harsaneed, hadduu yahay barxaddii la dhiganayo gawaarida, hadduu yahay masaajidka oo important ah in meel walba oo aan dhisayna aan masaajid ku lahaano, qaybtii weesada, suuliyadii masaajidka iyo qolalkii ay gelayeen waardiyaha loo qaban doono tiyaatarka. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxay bixiyeen wax alla waxa ku baxaaya oo qarasha meeshaas. Annaga shilin ma aana dhiibin xag dowlad kale iyo shacab intaba. Waa mahadsantihiin Jenaraal Bashiir, sidaa isu agaasimteen, isu abaabisheen ee dhaqsaha ugu soo jawaabteen codsiga dadka Soomaaliyeed idinku leeyahay. Waa
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Americo oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in taliska ciidanka booliska Soomaaliya ay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan wejiga labaad ee ololahan oo la doonayo in dib u dayactir lagu sameeyo goobaha kala ah madxafka qaranka, madbacadda qaranka iyo tiyaatarka ay ka qayb qaadan doonaan.
Guddoomiyaha isxilqaan iyo guddiga isxilqaan iyo madaxda isxilqaan ka shaqaynaysa oo u horay naftoodii iyo wakhtigoodii qaaliga ahaa inay habeen iyo maalin u taagnaadaan dibudhiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ciidanka booliisku ka qayb qaadanayo wareeggii labaad ee isxilqaan. Marka hore ciidanku waa yimid, 3 cashoo xiriir ka qayb qaateen. Haddana shir ka dhacay taliska ciidanka booliiska ay isugu yimaadeen sarreeyaashii iyo saraakiishii hoggaamadu. Waxaa loo go'aansaday, waxaanu go'aaminay oo saraakiishu ay go'aansadeen 7 cashoo xiriir ah inay qaataan isxilqaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ay gaar u tahay tii iyagoo ay goonni u wateen isxilqaanka ciidanka booliiska dhexdiisa ka socday, tii qarankan inay ka qayb qaataan, mar labaad ku soo rogaal celiyaan, ay ku daraan qalabka iyo agabka loo baahan yahay, qaybtoodana ay ka qaataan. Inta kale ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarman in dalkooda wax ka wada dhistaan. Wassalaamu calaykum.